Howlgalku sidiisaba ma ahan meel kastoo tagto iyo tuulo kastoo tagto iyo muxuu ahaa ii sheegay magaalo kastoo tagto inaad ku sugnaanayso joog.
Jenaraal Odowa oo warqad rasmi u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inuu shaqada ka tegayo haddii uu arko xubno ka tirsan laamaha ammaanku isku dayaya inay carqaladeeyaan socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan kaga hayaa. Axmed Madoobena ciidamadii uu diyaariyey gobolka Gedo tababar ayuu u soo xirayaa, howlgal ballaaran oo gobolkaasi ka bilaaban doonaa, iyo ciidamadii Mahad Salaad halkaas geeyey oo haatan bilaabay inay isaga soo cararaan magaaladaasi. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowa iyo Mahad Salaad ayaa u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la isku qabtay qaabka soo dhoweynta madaxweynihii hore iyo xisbigiisa, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ahayd hadalhaynta ugu weyn ee xooggan oo taagnaa. Taas ayaana sidaasoo kale muujisay caqabado, waxaana si weyn loo xaqiijiyey isbeddelkan in si weyn loo xaqiijiyo dadaalkanna waxay tahay isbeddelkan, waxaana arrintan ay muujisay in qodobadaas si adag looga wada hadlo, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay tahay in laga wada doodo. Jenaraal Odowa ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu halkan soo gaarsiiyey, ka dhigay sarreeye guuto oo ciidanka milatariga ku aaminay, sarkaalkii ugu dhowaa uu ahaa, waqti badan la soo shaqeeyey, haatanna uu la shaqayn doono, islamarkaana aanu jirin cid markaasi ku carqaladayn karta inuu ka haro ama caqabad ku noqon karta. Haddii taasi dhacdo, wuxuu sheegay inuu xilka iska casili doono, islamarkaana uu hogaamin doonin ciidamada qaranka, waa haddii go'aankaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku kacaane. Jenaraal Odowa wuxuu sidoo kale caddeeyey in dhibaatooyinkaas ay galaafan karaan dalkan iyo jiritaankiisa, ayna tahay mid aada u foolxumaa, islamarkaana ciidanka qaranka ay markaasi ceeb ku noqon karto inay ku lug yeeshaan tallaabooyin si weyn looga baaqsan karay. Wuxuuna sidaasoo kale kula teliyey cid walbo arrintaasi ku fakaraysa inay haatan ka baxdo, joojiso, islamarkaana hoos u dhigto khataraha noocaasa, taasuu ku tilmaamay waxaan xilligan la qaadan karin. Go'aankaasi wuxuu dhaliyey istaraatiijiyad weyn iyo dood ay dhinacyadu qabaan, waxaana durbadiiba soo baxay sida ay tahay in qorshahaas looga wada hadlo, dhinacyaduna u keenaan aragti siyaasadeed oo qodobkan in la xiriirta. Tallaabtan ayaana si weyn u hubisay go'aanada taagan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan xalkeeda. Go'aankaas ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda lahaa. Qodobadaas ayaa qayb weyn ka ciyaaray go'aanada siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in qadiyaddaas ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhaba, aragti iyo xisaabaad ay leedahay xalkan in dhinacyadu ay ka wareegsadaan, waxaana si weyn loo xaqiijinayaa in qodobkani ay tahay mid ka mid ah xalalka siyaasadeed ee isbedelada. Qodobada la xiriirta ayaa saameyn buuxda leh, waxaana si weyn looga doodayaa aragtidaas iyo qodobada la midka. Taas ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Waxaana qodobkan la aaminsan yahay in aragtidaani noqon karto isbeddel siyaasadeed oo si buuxda uga qayb qaadata danaha qaran, amniga iyo siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay aragtidan inay tahay mid si weyn u saameyn doonta dhinacyada ammaanka kama dambaysta ah, waxaana qodobadaas ay qayb ka yihiin tallaabooyin siyaasadeed oo si adag u saameysay amniga iyo wada shaqaynta. Waxaana aragtidan ay tahay qodobka sida adag u saameyn doona isbeddel siyaasadeed, bixina doona jawaabaha dhabta ah. Qodobadaas ayaa qayb ka ah fursad siyaasadeed oo si weyn amnigii siyaasadda uga qayb qaatay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa aragti muhiim ah, waxayna amnigii siyaasadda ka ciyaari doontaa kaalin weyn. Waxaana Jenaraal Odowa uu sheegay inuu shaqada iska tegi doono, dibna ugu soo laaban doonin, taasoo ku qasabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib uga fakaro dagaaladii markaasi uu kula jiray madaxweynihii hore. Waxaana arrinkan ay muujisay sida xaaladdu uga sii dari karto, saacad walba loo gaari karo xariiq adag oo aan laga soo kabsan karin, taasoo haatan ku qasbi doonta inuu bedelo aragtidiisa siyaasadeed iyo qodobadiisii ku wajahnaa markaasi madaxweynihii hore, xilli Mahad Salaad iyo kooxdiisi ay isku dayayaan in arrintan hoos loo dhigo, islamarkaana madaxweynihii hore lala kulansiiyo caqabada amni. Waxaana haatan arrintan ay u muuqataa mid kor u qaaday saameynta siyaasadeed ee haatan taagan, xilli ay tahay dhinacyadu inay iska waraystaan. Durbadiiba waxaa soo baxay aragtiyo siyaasadeed iyo qodobo u baahan in si joogto ah markaasi looga doodo iyo aragtida la xiriirta, taasoo faham buuxa bixinaysay durbadiiba. Waxaana loo arkayaa Go'aanada ugu sarreeya iyo go'aan qaadasho. Waxaana arrinkan faham buuxa ay ka dhalisay go'aanadii ugu dambeeyey ay tahay in si weyn loo wada shaqeeyo. Waxaana aragtidan la leeyahay dadaal siyaasadeed ayay noqon kartaa, waxaana aragtidan ay xallin kartaa go'aanada aragtidaasi la xiriira. Waxaana arrintan ay saameyn u leeyihiin isbeddel muuqda oo kaalin ciyaari kara. Waxaana qodobadan qayb ka tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xalka fahamka iyo istaraatiijiyadda. Waxaana si adag looga doodayaa in aragtidan ay dhaliso qodobo muhiim ah, taasoo qayb adag ka qaadan doona fahamka maanta taagan iyo sida ay tahay dhinacyada inay u dhaqaajiyaan si guulahaas loo gaaro. Dadaaladan ayaa u muuqdaa inay saameyn buuxda leeyihiin, waxaana arrintan ay qayb ka tahay isbedelada dhabta siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa muhiim ah, waxaana arrintan ay qayb weyn ka ciyaari kartaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Arrintan ayaana faham buuxa bixin kartaa iyadoo dadaaladu ay tahay qodobada ugu waaweyn. Waxaana arrintan ay saameyn buuxda ku leedahay guulaha wadajirka iyo sida muuqata. Waxaana arrinkan ay muhiim u tahay istaraatiijiyaddii ugu dambeeyey ee qorshe siyaasadeed. Go'aankan ayaana buuxin karay xalalka kama dambaysta, go'aan qaadashada iyo tallaabooyin wadajirka. Waxaana arrinkan ay leeyihiin qodobo muhiim ah ayay u tahay guushaas. Waxaana dadku si weyn u leeyihiin dadaalkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxaana go'aan qaadashadu ay tahay in aragtidaas la xaqiijiyo, iyadoo dadka badankood si buuxda arrinkan u hadal hayaan. In la qiimeeyo dadaaladaas, dadkuna ay dib u eegaan fariimaha aragtidaasi la xiriirta, waa qodobada ugu waaweyn ee sida buuxda loo hadal hayo. Waxaana aragtidan ay qayb adag ka ciyaari doontaa fahamka buuxa ee siyaasiga, waxayna bixin kartaa jawaabaha dhabta siyaasad qaran iyo go'aan qaadasho. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin waa aragti si weyn u saameyn doonta dhammaan dhinacyada oo adil. Waxaana Jenaraal Odowaa uu sheegay in madaxweynihii hore uu si weyn shafka ugu garaacanayo. Dhan kale, Axmed Madoobe wuxuu diyaariyey ciidamo ku filan, kuwaasoo haatan u muuqdaa inay isku diyaarinayaan amni iyo siyaasad, go'aan qaadasho iyo tallaabooyin la xiriira. Waxaana aragtidaas loo arkayaa mid si guud u saameyn doonta amniga, siyaasadda iyo go'aanada la xiriirta. Axmed Madoobe wuxuu hayaa ciidamo ku filan, taas ayaan u muuqataa inay kaalin ka ciyaari doonto dadaalada muuqda. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay aragtidan inay tahay mid si weyn u saameyn doonta dhinacyada amniga, wada shaqaynta iyo go'aanka gaarista. Si weyn ayaana loo leeyahay dadaalkan ayaa qayb ka mida noqon doona. Sidaasoo kale waxaa loo arkaa xalkan ayaa qayb ka mid ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa si weyn u saameyn doona, dhinacyaduna waa inay noqotaa dadaalada la xiriira aragtidaas, saameynteeduna si buuxda ayay u saameysaa. Sidaasoo kalena waxay qodobadaasi u muuqdaan guulo waaweyn oo istaraatiiji ah, tan ayaana saameyn buuxda leh. Haddaba dadka qaarkood go'aankaas ayay u arkaan mid dhif iyo naadir ah, taasoo si buuxda u saameyn doonta gobolka siyaasaddiisa iyo daahfurnaantiisa. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee teganaa, sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.